Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa wararkeena dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaadna ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'doomin xagga baraha bulshada ah ku sameynaya xubnaha mucaaradka oo sharar xasaasi ah ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in la yareeyo isticmaalka baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka iyo TikToka, oo in la xadido uu doonayo. Arrintan maxaa ka dhalan kara? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mar sii horeysay ayaa la weydiiyey inuu isagu yahay nin keligii talisa oo dhibaato fara badan ku hayay xilligaasi bulshada, laakiin wuxuu ku qeexay qofka keligii taliska ah waxa maanta lagu eedeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Tilmaamayaan inaad tahay madaxweyne dictator ah, jecel xukunka, aan rabin in kursiga uu ka dego. Ma iska aaminsan tahay arrintaas?
Hadday u yaqaanaan dictator in la dhiso dowlad, hadday u yaqaanaan dictator in ciidan la dhiso, haddii dictator u yaqaanaan xoolaha ummadda in loo ammaanada loo hayo oo aanan hantida dowladda aan suuqa la geenin, la xaraashin, hadday u yaqaanaan dictator, dictator ma aha qofkaas. Dictator waxa weeye qofka awoodda, maxaa la yidhahda, ku takrifala oo caburiya dadka oo xirxira dadka oo dadka dhiba, ma garat, oo dhaqaalahooda aruursada.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey odayaasha Koonfur Galbeed oo walaac xoogan ka qaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu wax ku wado. Mid ka mid ah odayaashaas dhaqanka ayaana sheegay haddiiba la ogyahay qofka madaxweynaha noqonaya, sababta xisbiyada qarashka looga bixinayo oo loo lugoynayo waxa ay tahay ayuu fahmi waayey.
Laakiin hal su'aalaan qabnaa. Waxaan rabnay dowladda federaalka inaan u sheegno, hadday qofba la keenayo, qof iska soctoba dowladda keensanayso, xisbiyada maxaa loo dhibaa? Shacabka maxaa loo dhibaa? Odayaasha maxaa loo dhibaa? Dowladda qof maa iska keensato, waa awooday. Horta su'aashaas waa qabnaa. Hadday cod iyo qof noqoto, raalli maa ka nahay, waa idin soo dhawaynaynaa. Wiilkana aadaan u jecelnahay haddii xisbi.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdishona kacdoon dadweyne ayaa aada looga baqdin qabaa, iyada oo odayaal dhaqan oo ka qayb galay shirkii mucaaradka shalay ay kula yeesheen odayaasha Hawiye magaalada Muqdisho ay shaaca ka qaadeen in dadka lagu qasbayo inay qoryaha qaataan, dhulboobkii oo xargaha goostay iyo dhulalkii sharciga ahaa oo loo soo dhacay, islamarkaana si awood ah looga saarayo dadweynaha. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idiil soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay barteena, subscribe dhe, like dhe, si meel fog nugu gaara muuqaalka. Qaybta commentigana aragtidaada saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Aynu ka hormarnay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya ee mucaaradka ay u xisaabinayaan in muddaxileedkiisa gabagaba uu yahay, 24 maalmoodna ay ka harsan tahay, ayaa qaadaya tallaabo u muuqata walwalka uu ka qabo awoodda mucaaradka inay sii xoogeysanayso, islamarkaana waxa uu xakameynayaa isticmaalka baraha bulshada ee Facebooka iyo TikToka. Dowladda Soomaaliya ayaa yareynaysa awoodda qofka uu lahaan karo inuu muuqaal geliyo, qoraal ku qoro, sawir soo dhigo baraha internetka ee Facebooka, maadaama dadka dowladda ku kacsan hadda ay si weyn u isticmaalayaan baraha bulshada, islamarkaana ay kasoo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka wax uu ku wado. Xubnaha mucaaradka ah sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdi Faarax Shirdoon, Saacid Maxamed Aadan Kofi, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, Cumar Finish iyo shakhsiyaad kale oo ku jira mucaaradka waxa ay isticmaalaan baraha internetka. Taageerayaashoodana baraha internetka aad bay u isticmaalaan. Qoraal kasta oo ay soo qoraanna waa uu gilgilaa baraha bulshada, waxaana qoraalkaasi uu noqdaa mid viral ah oo baraha bulshada aada u qabsada, warbaahinada waaweynna ay qaataan. Arrintan marka waxaa aada u dhibsaday sida muuqan karta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna dalbaday isticmaalka baraha bulshada in la yareeyo si culays loo saaro nimanka mucaaradka oo ay u waayaan meel ay ka isticmaalaan. Laakiin ogow, haddii xitaa uu ka shaqayn waayo Soomaaliya Internetka oo Facebook aad ka isticmaali weysid, TikTok aad ka isticmaali weysid, WhatsApp aad ka isticmaali weysid, waxaa jira VPN oo aad la soo degi karta, kadibna aad meeshaad ka isticmaali karto. Dowladda Soomaaliya horey Telegramka inay xakamaysay isku dayda, wayna awoodi weysay kadib markii ay ogaatay in falal anshax xumo ah iyo muuqaalo gabdha Soomaaliyeed laga duuba lagu baahiyo. Laakiin dhalinyaradii xeelado kale ayay la yimaadeen, wadan kale ay kasoo furanayaan Telegramka, kadibna Soomaaliya ay ku isticmaalayaan. Haba yaraateena dowladdii ma xiri karto. Marka dowladda federaalka Soomaaliya in ay Facebook iyo TikTok iyo YouTube iyo WhatsApp aan xiraya ay tiraahda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa loo arkaa dhabbihii dictatorshipnimada ama kalitalisnimada inuu cagta saaray. Waxayna mucaaradka qaarkood sheegayaan wax lagu qosla inay tahay in Xasan oo ciidan badan haysta, dhaqaalo badan haysta, ku faanayay, maanta uu leeyahay Facebook aan xirayaa ama xayirayaa si aysan mucaaradka wax warara usoo dhigin, bulshadan iiga horkeenin. Taas oo tusaysa ayaa la leeyahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa heer gabagaba ay marayaan. Haddaba wadamada dictatoriyadda ay ka jirto oo xukunka military uu ka jiro ayaa ah dalalka ugu badan ee aan laga ogoleen isticmaalka baraha bulshada, sida hadda Sacuudiga oo kale lagama ogola, wadamo badan oo Afrikaana lagama ogola, WhatsAppka oo kale lagama isticmaali karo Sacuudiga ilaa aad la soo degto VPN. Marka daawadayaal, waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaaday waxay la mid yihiin dhowr tallaabo uu isku dayey in mucaaradka cadaadis uu ku saaro, laakiin shaqayn waaye. Tallaabooyinka horey uu u qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah in xeendaabka Villa Soomaaliya laga saaray ugu yaraan 70 askar iyo saraakiil ku hayb ah Sheekh Shariif iyo inta kale ee mucaaradka ah, oo looga shakiyey haddii Badbaado Qaran ay bilaabato kuwa ugu horeeya ee Villa Soomaaliya weeraraya inay iyagu noqon karaan. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa loo bedelay. Waxaa sidoo kale ciidan sirdoonka iyo sahanka loogu magacdaray la geeyey jidadka soo gala magaalada Muqdisho ee shabeellooyinka ka yimaada, iyadoo sidoo kale la tilmaamay in arrintaasna ay muujinayso in Madaxweyne Xasan uu cabsi ka qabo in raggan mucaaradka ay helaan gurmad ciidan oo uga yimaado gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale tallaabo u qaaday inuu u yeeray xubnaha mucaaradka uuna ka dalbaday inuu la hadlo, laakiin way diideen inay villadan ugu tagaan oo Sheekh Shariifa diiday inuu u tagana guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shirar ay ka socdaanna. Mucaaradka oo dhan waa diideen, iyagoo yiri: "Xasan, adigaa soo xiray irdiya wadahadalka, meeshaada joog, howshaada wado, annaguna howsheena ayaan wadanaynaa." Xubnaha mucaaradka ayaana qorsheynayaa in nidaam dowladeed oo iyagu ay dhisayaan ay ku dhawaaqaan. Xasan Sheekh Maxamuudna 15-ka May wixii ka dambeeya ay u aqoonsan doonaan inuu yahay shakhsi aan madaxweyne ka ahayn Soomaaliya ee madaxweyne u ah saaxiibadiisa iyo qoyskiisa oo keliya. Dhinaca kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaa dad badan oo dhaliili jiray ay dhihi jireen wuxuu iska dhigayaa adeerkii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Ee sawirkii Maxamed Siyaad Barre ayaa derbiga ugu dhegan, Siyaad Barre oo lasoo koobiyeeyey waaye ninkan. Wuxuu rabaa dowlad la mid ah dowladdii adeerkii Siyaad Barre uu hogaaminayay oo ahayd dowlad dhexe oo awood badan oo Raas Kambooni ilaa iyo Raas Caseer xukumaysa. Waxaana sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga dhadhaminayay inuu yahay nin ad adag oo siyaasadiisu ay qalabsan tahay, dabeecad aan lahayn, islamarkaana waxa uu rabo ilaa uu sameeyo mooye aan kasoo harin. Laakiin Farmaajo marka muddaxileedkiisu dhammaadka uu ahaa waraysi ayuu bixiyey, waxaana la weydiiyey su-aal ku saabsanayd: "Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma isku aragtaa inaad dictatorship tahay ama keligii talis tahay?" Xilligaas wuxuu ku jawaabay wax maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo oo markaasi isagu uu lahaa: "Anigu kuma suntani."
Tilmaamayaan inaad tahay madaxweyne dictator ah, jecel xukunka, aan rabin in kursiga uu ka dego. Ma iska aaminsan tahay arrintaas?
Hadday u yaqaanaan dictator in la dhiso dowlad, hadday u yaqaanaan dictator in ciidan la dhiso, haddii dictator u yaqaanaan xoolaha ummadda in loo ammaanada loo hayo oo aanan hantida dowladda aan suuqa la geenin la xaraashin, hadday u yaqaanaan dictator, dictator ma aha qofkaas. Dictator waxa weeye qofka awoodda, maxaa la yidhahda, ku takrifala oo caburiya dadka oo xirxira dadka oo dadka dhiba, ma garatay, oo dhaqaalahooda aruursada, soo ma garan? Marka waxaa ka xun fasirkaa ka xun. Marka magac kale waa inay Ii raadiyaan aan kaas ahayn.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa kiiska badda, madaxweyne, waa soo hadal qaaday inaan
Dictator in la dhiso dowlad, haddii u yaqaanaan dictator in ciidan la dhiso, haddii dictator u yaqaanaan xoolaha ummadda in loo ammaanada loo hayo oo aanan hantida dowladda aan suuqa la geenin oo la xaraashin, hadday u yaqaanaan dictator.
Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, qofkaasi hadlaya ee waxa maanta lagu eedeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay isagu sheegay inuusan ku suntaneyn. Madaxweyne Xasan waxaa lagu eedeynayaa boobka hantida dadweynaha, waxaa lagu eedeynayaa ku takrifal quwadda dowladnimada iyo shaarka dowladnimada oo dadka lagu dhibaateynayo. Waxaa lagu eedeynayaa madaxweynaha Soomaaliya in siyaasadii uu kusoo koobay isaga iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiisa, waxaana lagu eedeynayaa saaxiibadiisa siyaasadeed ee ugu dhowaa inuu ku weynayo sabab ku saabsan macangagnimo iyo kursi jacayl Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aada uga muuqda. Dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, xiisad dagaala ka taagan magaalada Baydhaba. Waxaa lagu dilay halkaasi ugu yaraan saddex ruux oo ka tirsanaa ciidamadii Badbaado Koonfur Galbeed ee xilka ka tuuray Cabdulcasiis Laftagareen, iyaga oo kaashanaya ciidamada qaranka Soomaaliya. Haddaba xiisadaas ayaa qarxday kadib markii dilalkan ay ka dhaceen gudaha magaalada iyo banaanka magaalada, islamarkaana cidda dishay ilaa iyo hadda si rasmi ah looma garanayo. Mid ka mid ah odayaasha deegaanka Koonfur Galbeed ayaa dood ka keenay sida ay wax u socdaan, wuxuuna yidhi: haddiiba la ogyahay madaxweynaha, haddiiba la ogyahay qofka la dooran doono, maxay tahay sababta xisbiyadan loo diiwaangelinayo, qarashka looga bixinayo, loo marin habaabinayo, oo maaliska keeno qofkii iyadoo la wato oo meeshii lasoo saaro, sida Lafta Gareen shalay loo keenay oo kalena maal loo keeno? Sidoo kale ciidankii Koonfur Galbeed ee daacadda u ahaa Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa iyaguna hub uruursi iyo abaabul ka wada Owdiinle oo duleedka ka ah magaalada Baydhaba, qiyaastiina 30 kilomitir u jirta magaalada Baydhaba. Shalay ayaa fariin hanjabaada ay soo direen, waxayna sheegeen inay kusoo wajahan yihiin magaalada Baydhaba, wax la yidhaahdo doorashona aysan ogolaan doonin. Xasan haddii uu doorasho qabanayana Cadale iyo Aadan Yabaal ay doorasho u baahan yihiin oo aysan doorasho u baahnayn reer Koonfur Galbeed, ayay sheegeen, iyadoo ay tilmaameen in dagaallo xoogan ay dhici doonaan. Waxay digniino siiyeen diyaaradaha dagaalka, diyaaradaha rayidka ee kasoo dega magaalada Baydhaba, waxayna sheegeen in badqabkooda ay ka shaqeeyaan. Haddaba daawadayaal, odaygan dhaqanka ah ee reer Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka hadlayaa sida ay hadda wax ku socdaan iyo in haddii sidan ay xaaladda si ahaato reer Koonfur Galbeed aysan aqbali doonin in warqado laga soo diray Muqdisho iyo dad Muqdisho laga soo diray Koonfur Galbeed lagu dirqiyo dadkeeda inay hogaamiyaal u noqdaan, iyadoo xusid ay mudan tahay madaxweynihii ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed inuu degdeg uga soo tegay magaalada Baydhaba kadib markii kursigiisa uu ogaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad in la siiyey Xuseen Sheekh Maxamuud oo lagu qanciyey. Waa kan mid ka mid a odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed oo arrintan ka hadlaya.
Laakiin hal su'aalaan qabnaa, waxaan rabnay dowladda federaalka inaan u sheegno, hadday qofba la keenayo, qof iska soctoba dowladda keensanayso, xisbiyada maxaa loo dhibaa? Shacabka maxaa loo dhibaa? Odayaasha maxaa loo dhibaa? Dowladda qof maa iska keensato, waa awooday. Horta su-aashaas waa qabnaa. Hadday cod iyo qof noqoto, raalli maa ka nahay, waa idin soo dhawaynaynaa. Wiilkana aadaan u jecelnahay. Haddii xisbiyi badanoo qaraabada a jirta ayna qoonsanaynin, maanta haba dhihin lahayn madaxweyne adiga waay, laakiin aabbayaashaan nahay, aabbayaashaan nahay, dadkaan u dhexaynaa. Xisbi kasta waa noo yeerinayaa, xisbi kasta waa na casuumayaa, xisbi kastana waa nala tashanayaa.
Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed oo ka hadlayay xaaladda ka taagan Koonfur Galbeed iyo marxaladda hadda la kala joogo, iyada oo ay taagan tahay xiisad weyn oo.
Ka taagan magaalada Baydhabo iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ee ciidamada kasoo horjeeda ciidanka Koonfur Galbeed ee hadda dowladda Soomaaliya ay dibudhiska ku wado, iyadoo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus ay wadaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ahna dhaqdhaqaaqyo cusub ayay ka wadaan magaalada Muqdisho. Shirarkii ayaa weli sii socda, iyaga oo muddo 7 maalmood u qorsheeyey in shirarkaas ay socdaan. 7 maalmood kadibna ay bulshada wixii ay kala hadleen soo bandhigi doonaan, kadibna ay caddayn doonaan in doorasho ay qaban doonaan, nooca doorasho ay qabanayaan iyo marxaladda lagu jirana ay sifeyn doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culays weyn u arka mucaaradka ku shiraya magaalada Muqdisho, wuxuuna doonayaa inuu xakameeyo baraha bulshada. Duleedka Muqdisho ciidamo ayuu dhigay. Mucaaradka kuwa jawaasiisa inay ku dhex jiraan ayaa la aaminsan yahay oo usoo gudbiya xog kastoo mucaaradka ay ku wada hadlayaan. Laakiin sidaas oo ay tahay, xubnaha mucaaradka ayaa iyagu wararkoodii iska sii qarsanaya, islamarkaana shirarkooda gaarka wata, iyaga oo sheegaya ilaa ay ka gaaraan hadafkooda inaan laga hari doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, runtana loo sheegi doono oo xaalka uusan sidaa ku ekaan doonin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biro oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan.